Maanta meel aan ku wado ma ogtahay? May surprise waaye. Waxaan u soconnaa dhakhtar aad u wanaagsan oo la ii faaniyey, dad badanna wax u taray. Dhakhtarkaasi ee dhagaha waxaan rajaynayaa inuu na caawin doono insha Allah. Waxaan rabtaa inaad u sheegto wiilkii ah diyaar waaye, dhib ma laha, waa u sheegi kartaa. Soo kacno, appointmentka waan ka dahnay. Soo dhaqso. Tartiib ah. Ma jirto, ma jirto. Isbitaalka waa kan. Dhakhtarku waa joogaa soo ma?
Saaxiibkey muxuu maqlay maanta? Oo saaxiibow, maasha Allah, kuu fiicana wallaahi. Waa xaggee? Haye, maxay tahay arrinta? Maya, maya, adi waxaa iiga baahato aniga imaw, waqti walba waan ku haya saaxiibkay tamag, anytime usoo qabo walaalkay, diyaar waaye saaxiib. Haye, haye. Ah, saaxiibyaashayna yaaqay badi I think maxay arkaan, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, farxad iyo waxaas. Alla, fariintan maxay? Isbitaalaan joogaa, isbitaal.
Doctor, aad baa umahadsantaa.
Soo dhawaada.
Waan dhownahay. Dabcan waxaa ii kaasoo tilmaamay oo ii kaasoo diray macalin la dhahay Liban.
Oo macalin Liibaan, maasha Allah.
Marka dhakhtar aad u wanaagsan oo ku takhasusay dhegaha iyo arrimahaasi ayaa soo galaa toddobaadkii hal mar isbitaalkani ayuu igu yiri.
Si fiican. Si fiican.
Wuuna ii kaafaayey si fiican.
Masantaa, soo dhawow. Bukaanka waa kuma?
Bukaanka waa ka.
Okay, waa gartay. Bukaanka see loo hayaa?
Bukaanka maqalka.
Maqalka.
Maqalka ayaa finish ah.
Waxba ma maqlayso?
Waxaa maqlaysa.
Ma hadli kartaa marka?
Way isku day inay yar hadasho xogsato, balse ereyadii ma soo burqanayaan.
May ka raaci kartaa faruuraheyga haddaan hadlo?
Way dareemi kartaa.
Ma dareemi kartaa faruuraheyga inaad raacdeed isku day. Magacaa? Xogaa waxaan u malaynayaa in ku daydeen iskuulaadka like Waxbarashada dhanka iskuulka sign language-ka.
Waxbarashada. Sign language-ka.
Miyay taqaanaa?
Way taqaanaa.
Sax.
Way barate.
Sax.
Ilaa iyo akhriska caadiga ee maadiga ah.
Way garanaysaa.
Way garanaysaa, waxay ku gaartay ilaa iyo dugsi sare ku gaartay.
Xaaladan goorma ku bilaabantay dhagaha?
Xaaladani gabadhan horta sidan may ku dhaqanin.
Kumayn dhalan.
Kumay dhalan.
Aad baan u
Hadda muddo laga joogo ku dhowaad 2 sano iyo bar ayay lasoo daristay xaaladan.
Sax.
Isbitaallo badan waa mare, dhakhtariin badan waa la kulme, waan geynay. Waan heer waxaan gaaray aan ka quusto no dhakhtariintii iyo daawadeedii iyo nag waan kari wayn.
Biidni Illahi kariim, waan rajeynayna caafimaadkeeda tan noqdo. Dhakhtarka weyna waa dhigaha, waa la kulmi doontaa. Waxaan rabaa inaad iga sheekeysid, warbixin iga siisid, ilaa muddo ayay saan, ilaa muddo meeqa ay saan?
2 sana. iyo ku dhawaad bar.
2 sano ku 2 sano iyo bar saan tahay. Wax jug soo gaari waay?
Walaa ma garan.
Mise uu qadar Allah hal mar meeshu dhaha dhigaha?
Ha, qadar Allah. Dhakhtariinta inta badan aan la kulmay, medical historygeeda waxay ku sheegayeen inay too jug idoo yar gaartay kusoo kacday camal, waxyaala noocaasay ku tilmaamayeen.
Ay u beshay.
Dhegeystaas.
Waa dareemi karaa xaaladaha oo kale. Dadku yaraantu waxa jug ku gaaro weynaantay kusoo kacaan, oo waxa inta badan aan la kulanno bukaamaha inta badan noola keeno dadka da'da. Waxaa arkaysaa dhaguhu inay qaar malax ka socdaan, qaar inay cub yihiin, ay xiran yihiin. Waxyaabahaas waxaa koos garan kara inta badan jugta yaraanta kusoo gaarto dadka madaxa dhulka kula dhacaa ama khasaaraha madaxa jugta ka gaarta. Inta badan dhagaha inay saameeyaan waa macquul. Dhakhtarka waxaa la kulmaysaan beri dambe. Waxaa rabaa hadda inaad magaceeda saddexan ii sheegtid.
Dareen Cali Mukhtaar.
Dareen Cali Mukhtaar. Dareen Cali Mukhtaar. Da-deeda? Ilaa muddo qiyaas intee dhagaheeda jugtan ku dhaceen, ilaa muddo aysan tahay muddo?
Muddo adi hadda laga joogo 2 sano iyo bar.
2 sano bar aysan tahay.
Aysan
Waa mana aan waxa ku dhalatay wax jug kusoo kacay?
Dhakhtariinta inta badan aan la kulmayne waxay dhahayeen jug kusoo kacda waay, balse hadda waxaan rabaa, doctor, waxaan rabaa in aad baab cusub aa u furto, maadaama adiga liikaa soo faaniyey oo aad taho nin dad badan caawiye, takhasuskiisana uu gaar yaho, xirfadanna yacni adi aad in badan dad ka caawisay.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaad baab cusub u furto hadda iyo kow aan bilowno xaaladeeda caafimaad.
Insha Allah, anigu waa dadaalaa, mase caafimaadka Allah bixiya.
Allah bixiya.
Inta badan bukaamaha noola keenana waan la tacaalnaa, caafimaadkoosay ku helaan. Waxaan ku guuleysano aad bay u badan yihiin. Maqalkooda dad badan Alla kaskoo dadaalkeena ugu soo celina way jiraan. Dadkaas aa usoo celina bay kamid noqonaysaa. Waan rajeynaya caafimaadkeeda, dhegaheeda inay usoo laabtaan maqalkeeda. Waxaa daran oo keliya dhegaha qofka inuu ku dhashay qadar Alla dhagaha dhub inuu yihiin, laakiin wax jug soo gaarta hadday tahay, waxay la tahay inay sahlan tahay wax laga qaban karo. Haddana waan samid garanaya. Qalinkeedana waxaan bilaabeynaa Arbacada socoto. Waxaan rabaa haddana admission si magaceeda iyo da-deeda iyo waqtigeedana aad ii sheegtay. Magaceeda waxay tiri?
Magaceeda waxaa waaye Dareen.
Dareen.
Kuumade.
Dareen Kuumade, okay. Dareen Kuumade. Da-deeda?
Da'deeda waa 32.
32, okay. Waxaa sameynaysaa daawooyin yaraa u qoraya. Isku day inaad soo siisid labada maalmood, saddexda maalin ay ka dhiman tahay maalinta aan qalin ku sameynayo. Tijaabaan sameynaynaa. Haddii aan aragno inay ku yar fiicnaato daawadaas, waa ku wadeynaa, qalinkana waan bilaabeynaa. Soo dhawaada markaan, insha Allah. Waxaan kaloo fududeyn karnaa oo sameyn karnaa, adiga waa gabadh waa seexinaynaa.
Isla maantaba?
Isla maantadanba, sifaan caawa ugu howlgalno dhagaheeda. Qalinkan uu bilaabmo, waa seexinaynaa caawa. Dabcan xaaladahan aad bay u sahlan yihiin. Indhaheedan ka arkayaa, ma caawin karno, wax badan ka qaban karno. Dhakhtar baa idin imaanaya, idin kaxeenaya.
Bas diyaar waaye, doctor. Kharashaadkii waxyaabaa ku bixi lahaa? Kaar waa qaadataan soo ma?
Qarshaadku yes, kaarasha wadanka yaa dadka caafimaadka waan ka qaadanaa, qofka shaanu keenana sidoo kale waan ka qaadanaa. Marka dhagaha, markii labada dhege isku daro oo kale ay yihiin oo hal cilad aysan jirin, labada dhege ay qabaan cilada, waxaan ku jarjareynaa adiga ilaa iyo $2,000, 200 oo ka imanaya.
Bas diyaar waaye, kaar haddaa qaadanaysaan.
Kar waa qaadanaa.
Ha, dowladda u shaqeeya, kaarkayga isticmaala, dhib malaha.
Soo dhawo.
Waa walaashay, way ku diiwaan gashantee, marka waan admit garaynaynaa.
Inkastoo inay maqlayin, waxaan kasoo qaadanaya maqlayso nigdada khayr u sheeg. Annagu waa dadaalnaa, laakiin caafimaadka Allah bixiya. Maantana waan ku seexinaynaa sifaan caawa u bilowna operationka dhagahaaga aan ku sameyn lahayn, insha Allah. Taa wixii ka dambeeyana caafimaad baa ku rajeynaya. Allah ku caafiyo, soo dhawaa.
Dhinaca way sarta.
Dr. Sharif.
Yes. Okay, sir.
Room 12.
Okay.
Dareen. Dareen. Kuna. Dareen. Dareen. Yes, Dareen. Yes, Dareen. Doctor. Dareen. Dareen.